Xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta ku ansixiyey xeerka kufsiga iyo sinada, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey horyeelay golahaasi. Fadhigii maanta ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax, waxaana xeerka kufsiga halkaasi ka akhriyey xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid.
Qodobka toddobaad oo noqonaya ku tagrifal xil ama mas-uuliyad. Qodobka sideedaad oo noqonaya u fadaxayn ku qasbi galmo. Qodobka sagaalaad, xadgudubyada la xidhiidha sinada iyo kufsiga. Qodobka 10aad, ku khasbidda galmo qof kale iyo ka ganacsi galmo. Qodobka 11aad, farafaraynta galmo la xidhiidha. Qodobka 12aad, guur khasab ah. Qodobka 13aad, qodobka raac. Qodobka 13aad, beyjka 13aad, unbaan doonin galmo. Qodobka 14aad, usixid ujeeddo galmo. Qodobka 15aad, abuuridda ujeeddada galmo, kufsi iyo xadhig sharci darro ah. Qodobka 16aad, isqaawin anshax darro ah. Qodobka 17aad, duubista, qaybinta, baahinta muuqaallo galmo ama la xidhiidha leh ama sawirro qaawan. Guddoomiye, waxa weeyaan qodobka afraad ilaa qodobka 17aad. Misena waa ku jiraan.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod fartaaga u qaaday, waxaana halkaasi ka sheegay xildhibaanada u codeeyey, kuwa diiday iyo kuwa ka aamusay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax.